Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sooma maqli jirin "Ilaahow wax waalaha nagu sallidin"? Sacuudigu hadda u muuqda inuu waashay, yani wuxuu ku socdaa ama uu ku dhow yahay, sida falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin, Imaaraadka caadi waddankaasi inuu duqeeyo. Meeshaasay ka maraysaa. Waxaa la iskala tagay Yemen, Suudaan, Libiya, Soomaaliya. Almuhim, Maraykankaa la isla maraayaay. Arrintaasaan falanqayn doonaa. Ninkii Zubaydi ahaa halkee uu ku dambeeyena waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, ee Yeman ka soo fakaday oo Somaliland soo galay, akhbaartiisa ugu dambeysay. Aanse ku bilowna hal mar Indonesia oo kusoo biiraysa Sacuudiga hadalkii adkaa kadib, oo dhehaysa marna macquul ma ahan inaan yeelno wixii ay Israa'iil ay samaysay oo ahaa ictiraafka Somaliland. Waxay Indonesia diideysaa marka ay leedahay in dowladaha la kala jarjaro oo isheysta hadda xilligan lagu jiro macquul ma ahan, xilliga soo socdana macquul ma ahan. Waxay leedahay adduunkaasi wuu tagay, hadda waxa ay tahay in laga fakero caalamka sida waddamada isu dhow ay u midoobi lahaayeen, hal baasboor u samaysan lahaayeen, hal lacagay u samaysan lahaayeen. Xilligii marka gumaysta uu ku fakarayay leedahay in uu wax kala qayqaybiyo waa laga tagay. Waxaana diidannahay ama diidaynaa ku xadgudubka lagu xadgudbay madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Indonesia ayaa dhehaysa, ayadoo ka hadlaysa arrintii Israa'iil ay samaysay iyo ku xadgudubkii ay ku xadgudubtay midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, hadalkii Sacuudiga ay ku hadashay, dabcan ayada mar walba Imaaraadkay daba dhiganaysaa, mogta Imaaraadkay daba taagan tahay. Taa Imaaraadka ayada waxa ka dhexey waan usoo soconaa, lakiin arrinta maadaama Soomaaliya ay khusayso, qodobkaa kale ee hore ayaan raacinaynaa. Sacuudiga waxay dhaheen macnaha qof alla qofkii garta ama u dhowaada dhinaca iyo Israa'iil, weliba isku daya inuu Soomaaliya kala qaybiyo dheh, nacam, waa sidaa, Soomaaliya kala qaybiyo ama aqoonsado qayb Soomaaliya ka mid ah, ha ogaado inuu annaga ahaanka Sacuudiyiin ahaan ay leeyihiin hal god ay Israa'iil noogula jiraan. Iyo intaa un ma ahane, dowladaha Carabta iyo Islaamkana waxa ay ku yihiin lid. Yani waxaad u malaysaa Sacuudiga inay leedahay annagaa dowladaha Carabta iyo Islaamkaba u talina, sidaa darteeda taladeena ciddii diidda Israa'iil ay la jirtaa oo cadowga ah. Arrintaasi Imaaraadkay horta ku socotay. Qoladan Rasd markay soo qaadanayeen waxay soo saarteen sawirkii Maxamed bin Zayid iyo kii Maxamed bin Salmaan. Arrintan sida normaalka ahee loo jeedo horta way ka weyn tahay inta falanqaysan, sidaasay leedahay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku laabana marka arrinta Yemen, maxaa yeelay Zubaydi ayaa soo fakaday oo lagu tilmaamayaa inuu doon asaga iyo qolooyin la jira ay soo raaceen, kadibna Berbere ay sidaa ku yimaadeen. Berbere kadib, almuhim, maxaa dhacay intaanan sheegin, horta Zubaydi yaa tahay? Zubaydi waxaan filayaa Soomaali badan haddii inay ka dheregsan tahay, waa ninkii u xil saarnaa Imaaraadka dhinaca iyo Yemen. Yemen Imaaraadka wuxuu ku lahaa ciidamo iyo dowlad kusheeg iyo adiga, almuhim, awood ayuu ku lahaa. Hal mar un waa tii Sacuudiga markay aragtay hadda dhibaatada iyo waxyaalaha hagardaamada ee uu Imaaraadka wado, waa tay Sacuudiga carootay. Ninkii marka awoodda lahaa ee la isdhahayay sanadkan 2026-ka 100% Imaaraadka ama ninka Zubaydi waxay qabsan doonaan Yemen oo dhan marka laga tago qaybta Xuutiyiinta. Ilaan Imaaraadka waxay ku dadaalayeen Xuutiyiinta marka halkaa laga dhigo, qolooyinkii kale ee Yemen taageersanaa Sacuudiga ee Sacuudiga watay dowladda markaa adiga caalamiyan la aqoonsayna ahaa, waxay u samaysay cadaawad badan, ayagay isku dirtay. Intaa un ma ahana, ciidamo iyo nidaam ka soo horjeedana way u samaysay.
Ciidamada marka ay u samaysay Imaaraadka iyo nidaamkaasi waxay ku dhawaayeen inay qoladan qabsadaan. Sacuudiga arrintaasi si hoos hoosaa la sheegay inuu oga hadlay arrintaa, isugu dayay in la xaliyo kada. Markii ay xalismi weysay hal mar ee un waxaa laga warhelaya waa maxay? Sacuudiga waa tii fadhiga uu fadhiistay, uu goodiyey oo yidhi Imaaraadka u qabtay 24 saacadood inay kaga baxdo Yemen. Imaaraadka hadda miirkeeda way qabtaa, way og tahay Sacuudiga inuu ka xog badan yahay, dhaawac weyn iyo dhibaato weyn uu gaarsiin karo dhinac walba. Siyaasadday tahay, yani way ka siyaasad weyn yihiin, way ka miisaan culus yihiin caalamka marka la fiiriyo. Siday ahaataba Imaaraadka markiiba salaaday taagtay, waxay tiri waan ka baxaynaa, diyaar ayaan nahay, way siibteen. Sacuudiga intii ma uunan joojinin ama ku ekaana, wuxuu sameeyey waa maxay? Ciidamadii Imaaraadka iyo nidaamkii Imaaraadka uu watay soo u duqeynayay, halkaa ka saar, halkay galaanba ka saar, ka saar soo u lahaa, ayuu baabah ka dhigay, ilaa ihee doon ay intay Cadan ka soo raaceen ay Berbere ka soo degeen. Warbixinta waa warbaahinta sida badankooda ay qorayaan. Dowladda Soomaaliya hadda waxay baaraysaa, sida akhbaaraadka ugu dambe ay sheegayaan, ninkaasi imaashihiisi iyo ruudkii iyo meelihii uu soo raacay. Maxaa yeelay arrinta la yaab kale waxay tahay ninkii noocaa ahaa Berbere markuu yimid diyaaraday ka soo raaceen, Muqdisho yimaadeen ayadoon la ogeyn sida laleeyahay weeyaan. Kadib Muqdisho ayay dabcan diyaarad ka raaceenoo markaa ayagoo dhinaca Imaaraadka iyo adiga xasaanad adiga diblomaasi ahaan sidaa lagu geeyey Dubai. Arrintaa inay sax tahay in kale dowladda Soomaaliya sheegi karaysa, maxaa yeelay baarideena ku wadaa sida aan hadda akhbaarta aan dabcan ay qorayso. Laakiin Imaaraadka ma uga dhammaatay marka Yemen? Sida hadda wax u socdaanna Imaaraadka ma looga raayay Yemen? Ha, horta waa looga raayay Yemen, nacam, 100%.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Anuu imaano dhinaca iyo Suudaan. Imaaraadka waxaa lagu bilaabay haddana jug. Qolooyinkii Imaaraadka ay wateen ayaa Sacuudiga soo farageliyey eriyadaasi. Yacni Sacuudiga wuxuu kaga soo daba tagay waa maxay? Suudaan. Dhinaca iyo Libiya aad ayadana sidaas oo kale Sacuudiga Imaaraadka uu kaga daba tagay Libiya weliba. Yani marka aan ku bilaabayay, yani ilaahow qof waalaha nagu sallidintii, waxaa ujeeddada ay tahay Sacuudiga wuxuu u dhaqmayaa haddeertaan hee Imaaraad wax aan u xeerinayna ma laha. Imaaraad naga badbadatay, waan macnaha ka xishoonnay, way xishoon waayeen. Marka waxaa noo dhexeeya waa maxay? Dagaal iyo balaayo walba ay noo dhexaysa, yacni qaabka ay maanta taagan yihiin. Sidaa darteeda dhinaca Yemen waan ku macnaha waa lagu kala baxay. Suudaan iyo Libiya iyo Soomaaliya waxaa aad iyo aad u adag marka, aad u adag Soomaaliya iyo Libiya. Suudaan in lagu kala baxo xataa way fududahay marka la fiiriyo meesha ay ku taallo iyo qolooyinka sida loo kala taageeri karo. Suudaan xataa waa lagu kala bixi karaa. Amaa Libiya waxay u adag tahay, Libiya xoogaa yar waxeed way qabiilaysan yihiin. Soomaaliyana sidaasoo kale way maamul goboleedsan yihiin ama way qabiilaysan yihiin, saa doonta dheh. Sidaasay ku adkaanaysaa. Ilaan Sacuudiga ciidamo uma soo diri karta halkan, macquul ma aha. Suudaan waxay ku samayn kartaa ciidamo ama diyaarado iyo wixii lamidka way samayn kartaa. Libiya way adag tahay sidaasoo kale inay u gudubto, xataa hadday dhacdo inay diyaarado iyo adduun iyo wax, inkastoo ay adag tahay ay samayso, laakiin waa qabiilo iyo noocaasoo kale ay u dhisan yihiin. Siday ahaataba maxaa keenay, siday kula tahay, Sacuudiga samirkii inuu ka dhammaado oo ay xataa garan weyso yani bahasha kala yarayso iyo wixii la midka ah, oo hal mar ay sidaa yani duqayn iyo dagaal iyo wax ay xeerinaysa inaan jirin? Bal falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi hadal sidaa u dhigma: Sacuudiga waxay ku dhowaatay haddeertaan inay aad iyo aad safkii Turkiga iyo Qatar ay gasho, wayna ku sii socotaayo, yani wax uga dhiman ma lahan. Waxayna u badan tahay haddii sidaa ay ku socoto Imaaraadka gudihiisa xataa inay wax ka fuliso, oo weeraro ma ahan, laakiin inay ka fuliso adi cunuqabateeno. Bal waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda, sida hadalka u dhigaayo, in Imaaraadka la cunaqabateeyo, ay Sacuudiga cunaqabateyso. Sidee ay Imaaraadka ku cunaqabateyn kartaa, yani cunaqabateyn ku saari kartaa Sacuudiga, say kula tahay? Maxaa yeelay haddii si loo fiiriyo Imaaraadka macnaha awood ahaan way u saari kartaa, nacam, ha diyaaraddii kacda iyo maxaan ku dhahay markabkii soo istaagay iyo way dhihi kartaa dhinacaas waa la filan karayaa. Laakiin Imaaraadka naftirkiisa saa uma sahlana, inkastoo una rabin hal arrin oo Sacuudiga ka caraysiinaysa inuu sameeyo. Almuhim, siday kula tahay macquul ay ku tahay? Maxaa yeelay falanqeeyahaasi sida u kala dhigdhigay markaad aragto, Sacuudiga carada ay caraysan tahay maanta Meesha haddaynan duqayn geysan, nasiibay leedahay bis cunaqabateynta hadday u ekayso way nasiibay leedahay Imaaraad. Saas oo kale ma ku raacsan tahay? Ma soo aragtaa? Intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga casriga ah ee Markasa Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.